بسم الله، الحمد لله، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalahayga Soomaaliyeed oo meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waxaan idiin dardaarmayaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaan idiin dardaarmayaa wax kasta oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku helayso walaalnimo, midnimo, horumar, isu tanaasul, iscafin, danta iyo maslaxaddeeda guudna ay ku gaarayso. Aan ka dheeraanno wax kasta oo noo keenaya burbur, dib u dhac, isqabsi, khilaaf, muran, qajajac, indha adayg. Marka walaalayaal, waxaan halkan kaga hadlahayaa sharafta wanaagga beesha Isaaq ay muujiyeen oo ay ku diideen qowlaysatada, mooryaanta, jirida Damul Jadiid ee ku shaqaysta magaca Hawiye. Fiiri, laga yaabo dadka reer koonfurka ah in la baado ama la dhaco ama, laakiin nimanka reer waqooyiga ah munaafaqad kuma shaqaystaan. Xaqooda bannaanku ay dhigteen. Ha ka soo tageen Hargeysa iyo ha ka yimaadeen Xamar ha yimaadeen, laakiin niman la boobi karo ma ahan. Niman mooryaantan afka ay u dhigan karto ma ahan. Waaryaarahe, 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 iyagii baa arkay raggii Isaaqa is haystay yaa isu iljabiyey oo yidhi: "Waaryaahe, waarde, ma ujeedaa waxaa dhacday?" Walaalayaal, fiiri, daliil ninkan xaqiirka ah, mujrimka ah, Ilaahay maanta isu u dullay. Khudbadiisii waxaa ka muuqday baq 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 xaark Ikram justice gram sidii ma Cabdiraxmaan Taalla weyne khudbadiisii ka dhex jeeday United Nationka. Ma waxaana dowladnimo yaqaana? Ma waxaan baa system yaqaana? Ma waxaan baa yaqaana iyo nidaam dawliya? Ma waxaan baa yaqaana dowlad sida loo hogaansho? Maxaa United Nation ka khuseeya Ikram? Ikraan waxaa weeye booliskaad tegaysaa, dacwad markaad qaadanaysa report baad samaynaysaa, annagaa ku saxayna. Mooryaan yahow jiriga ah, booliis report baad samaysanaysaa, civil court maxkamad baad tegaysaa. Maxkamaddaas ama waa civil ama waa criminal. Markaas kabacdi baad tegaysaa. Laakiin arrintii waxaaba soo dhex galay madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliya oo yidhi amniga qaranka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo qabiil kasta ah, maaha Mareexaan, maaha Mareexaan, ummadda Soomaaliyeed qabiil kastay leeyihiin amniga qaranku ha ii yimaadeen, hala isu yimaado. Wax kasta oo xaqiiqa ah oo la hayo, mucaarad, muxaafad, gabadha ehelkeedii, ku qof kasta, dal dibad, Soomaali weyn ha la keeno, indhahana ha la saaro. Mooryaankii waa diidi, aryaa dhici maydo maya. Ikraam waxay ahayd amrin dubbira bileyl. Hoteelka waa ka baxayaa. Waxa soo wacaya nin jiriya ay soo wacaya. Waa ku sheegayaa adiga qabiilkaagaba waa sheegaya haddaad iga joojin weyid, iga jooji ku shidayaa. Waxaa dhacday walaalayaal, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu sameeyey markuu arkay khiyaanada nimankan jirida ah oo xaaraanta ah oo ay rabaan inay qaataan xaqa reer waqooyi iyo Somaliland, wuxuu sameeyey, wuxuu isugu yeeray nabadoonnadii, salaadiintii waqooyi galbeed, Boqor Buur Madoobe saad u taqaanaan. Xamar buu yimid Boqor Buur Madoobe, asaga iyo Baashi. Markii Baasho loo yeeray, walaalayaal, iyo Boqor Buur Madoobe, Isaaq bay dhex fadhiisteen, beesha duriyadda Sheekh Isxaaq iyo gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, Somaliland dheh, waqooyi dheh, oo ay ku jiraan Daarood. Saad ogtihiin, gobollada Daaroodka ee waqooyi galbeed waxaa dhacay, waxaa loo qaybiyey Isaaq iyo waxaa loo qaybiyey iyo haddii Ilahay ku idmahayo iyo haddii Ilahay ku idmahayo Majeerteen baa loo qaybiyey. Waana Damul Jadiid baa saa samaysay oo xaaraantaa samaysay oo dulmigaa samaysay oo khiyaanadaa samaysay. Khaatumo landi waa saddex gobol. Khaatumo waa gobol, waa ka wen yihiin Galmudug, saddex jeer bay ka wen yihiin Galmudug. Waa gal nus, waa gal xaaraan, waa gal mooryaan, waa gal jirri, waa gal xaaraan kunaax, waa gal yacni kufsato, bililiqaysato weeye. Maxay Damul Jadiid xukunkaga hayeen? Maxay sameeyeen? Nimankii Khaatumaha waa u diideen. Gal xaaraan, gal nus, gal mooryaan, gal jinnijaan, gal dhiigyacab yah.
Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaad iyo waxaan baarada leh ay ka dhasheen qurunka ah oo huraalayaalka ah oo dhiigga muslimka ku faana oo sharaftii iyo karaamadii dadkaasu lahaayeen aasay, intii kalena ay daawanayso. Waxaan mooryaanta oo sharaftoodii ku cayaaraya iyo ehelnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo darswanaagoodii waxaa qariya mooryaan xaaraan ku naaxiye ah oo Alle iyo rasuul iyo diin iyo midna aan lahayn, uu ka mid yahay midka hadda ka ooyahaya, haddii la kudmaayo, Norway, reer Diiriyo, walaalayaalow, ar anigu ma dilin, arya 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 waa iga fakata, arya anigu ma dilin. Walaalkayow, haddaad dishayna walaalkayaa ta, anagu cudad kuma qaadno. Haddii yani aad isdhiibtid oo dadkii ay ku qisaastaan, walakum fi lqisaasi xayaatun wasiila, hadday mag ka aqbalaan oo adiga beeshaada cayr ay ka aqbalaan magna, waa sidii ehelku iyo ehelnimadu ay ahaan jirtay. Haddii ay idin cafiyaanne, waa sidii diintu ahaan jirto. Yani wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilaah yidhi. Waa dishay, waad ku faantay, taasaa xoogaana dhibtay inaad ku faantay. Mar kalaan ka hadli doona arrintaas. Marka reer Waqooyi, walaalayaal, guul iyo sharaf iyo sidii madaxweynuhu ugu talinayay bay ku heshiiyeen. Waxay ku heshi waa marka uu qaracmay ninka kan mooryaanka oo khawaarijta hogaaminaya, markuu qaracmay weeye oo uu buuqa bilaabay. Laakiin buuqa anigu saan la socday sanad ka hor buu bilaabay. Markii la doortayba khiyaanada iyo tuuganimada iyo xaaraanta ayuu bilaabay. Waxaa saas ii soo wacaya nin Hawiye ama Daarood maa, waa nin ciyaal suuqa oo Isaaqa weeyaan, haddii Ilahay kudmaayo. Nin ciyaal suuqa oo Isaaqa weeyaan, haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, qabiil walba waa leeyihin wax fadaro, ciyaal suuqa waa leeyihiin, saa la socdo, haddii Ilahay kudmaayo. Madaxweynuhu sidii uu dalbanayay oo ahaa, war nimankan dad walaalo ah weeye, waa dad aqoon leh, waa dad maaragtay xaq ule waxooda ayagu inay xoshaan doortaan. Isaaq waa heshiiyeen. Marka ilaa waxaan reer koonfurka oo kale oo jinka oo mooryaanta oo aan xishoon oo dhaqanka aan lahayn oo diinta aan lahayn oo iimaanka aan lahayn oo ee soomaalinimada ku yar tahay oo goof iyo guri la dhacay iyo xaaraan iyo bililiqe iyo tuuganimo iyo naag la kufsada iyo aabuja iyo cayrsa iyo aafuqsa iyo ku erya iyo 91 loo naqaa, wallaahi aasaaray, wax bakti ah uun ku hadla oo maaha dad xadaarad lamaha. Dadka kanu dad bahaloobay wey, wada dhiigyacba weeye, dhiigyacb oo xaaraan ku naaxay weeye. Ilaahay iyo rasuul iyo aakhira annaga dadkana celinaysa iyo iimaan iyo tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah Muxamed baana celinaysa. Waxaan iimaan ma leh, dad waxaa dhintay wey, damiir ka dhintay weeye oo bahlo noqday, dugaag noqday weeye. Siyaasigooda, caaqilkooda Xaad baa u oday iyo nabadoon. Reer Waqooyi odayaalkooda maaragt, Daarood maaragt, kuwooda Digil iyo Mirifle maaragt, ummadda Islaamka, Shaashi, Jareer iyo Jilic maaragt, Canfar iyo Ciise maaragt, sharaf odayaal la weeye. Laakiin Xaad oo mooryaan oo inkaar qaba iyo oday oo qaatil oo dilaa iyo dhigyacab, haddii la fidnaayo abuja ayaa ku haya. Madaxweynuhu marka sidii uu lahaa oo uu rabay bay arrintii ku dhammaatay. Maanta reer Waqooyi waxoodii xor bay u yihiin. Maxay ku heshiiyeen? Wixii Gadabiirsay ah waxaa soo xulaya beesha Bayle, wasiirka maaliyadda ayaa soo xulaya wixii Gadabiirsay ah. Wixii Habar Awal ahna waxaa soo xulaya Cabdi Xaashi, ninka odaga oo aqalka sare xukumo oo odagaas Soomaaliyeed ayaa soo xulaya. Wixii Habar Jecle ahna waxaa soo xulaya wasiirka warfaafinta Dubbe. Wixii yani Ciidagale iyo Garxajis ahna waxaa soo xulaya wasiir ku-xigeenka Mahdi baa soo xulaya. Halkaa markay marayso waa markii uu dagaalka bilaabay ninka mooryaanka ah, hogaamiyaha fallaagada ee khawaarijta, Rooble. Ya maantay farxadday iyagoo faraxsan, ilaa iyaguna waraaqooda United Nation waa loo gudbiyey. Isaaq waa u gudbiyeen United Nation. Isaaq Ingiriis waa kaa badaya. United Nation warkooda waa u gudbiyeen, meel walbay u gudbiyeen, caalamka u gudbiyeen. War waxaan mooryaanka ayaa naga qabtay. Caalamku waa arkeen waxaan Damul Jadiid, Alqaacida, Al-Shabaab inay yihiin. Maantay gabadhii timidna sheekan kaga hayaaye, Aamina Janad Maxamed, inantii xijaabnayd oo timida United Nationka ku-xigeenka u ah, iyo markay hor fadhiisteen, arya Ikraam, ar justice loo raba Ikraam, waaba la yaabay, dhagaha faraha la gashaday. War ninkaan doorashaan u dirnay maxaa ka galay Ikraam? What is going on? Gaaladii baa yaabtayba. Markaas haddana gaaladu waxay akhrisaa body language. Ninka kan gariirka soo jarcaynayo, ilkaha bishimihiisa u gariiraya, ilkihiisa u gariiraya, isagoo dhan su u gariiraya, xaarka ka daadanaya. Gaaladii baa yaabtay, dadkii baa yaabay. What's going on? Ninka maxaa ku qalday? War bal, yani fiiri, yani qofka mujrimka ah, gaaladu way qofka saasaa indhihiisa la fiiriyaa. Madaxweynaha Soomaaliya deganaanshaha iyo iimaanka iyo naxariista iyo cadaaladda iyo akhlaaqda iyo soomaalinimada iyo haybadda saaka ka muuqatay ay ka muuqatay iyo xasiloonida iyo lilaahida, saas tartiib u fadhiya, u fiirinaya, "Hi, how are you? Welcome" ku hayo, iyo waxa kan mooryaanka, Abraham baba, Abraham baba. War Ikraam, madaxweynaha qorshihiisii waa la ogyahay.
Madaxweynuhu dalka asaga ugu sarreeya, martial law buu dalka o dhan gelin karaa haddaad qastaan hadeertaan. 3 years buu ku tuuri karaa martial law ah, jag ku dhufan karaa. Waa power Ilaahay siiyey. Martial law maana wuxuu saari karaa martial law abuu double buu siin karaa. Dalkao dhan bu wax doorashaa kama dhacayso dhigi karaa. 3 years buu dhigi karaa, martial law ku dhufan karaa. Waana one of the yani adila options, waxyaalaha la sugayo inaad ku dhaqaaqdaan qaska oo qaswadayaal noqotaan, caalamkuna idin daawanayo, satellite-kuna yani saaran yahay magaalada Muqdisho. Wallahi satellite-ka caalamku tartiib tartiib tiknikada xunxunka aad la ordaysaan iyo wax xunka dhaqdhaqaaqa saa u samaysaanba, dhufaysada xununkaa ku jirta, dhurcasada Muqdisho dhex soconaysa, waxaa la gaaray heer lagu daawado. Bal bisada iyo eyga iyo daanyeerka iyo dameeraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan dameeraha ka bal iska daa, satellite baa saa u saaran. Teknikada xunka oo dhishikayaalka iyo dhufaysada xunka ay qodanayaan iyo hubka ay kala wareejinayaan, kulli waa loo jeedaa. Kulli aagga ay ku jiraan dhan baa wallahi loo jeedaa. Marka waxa weeyaan aan idiin shido khudbadiisa isagoo gariirahaya. Waxaa la yidhi, "War waxa kan annaga kuma naadirsan, waxaan ku nidhi doorasho qabo." Warka war jooji, quiet, we don't need that. Buuqaan o dhan saas waa ina xirtaa baa. Close the case, case close it, we don't need to hear this nonsense. Doorasho, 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 doorasho. Maxaa qabatay so far? Afka hure labisaa ka siiye. What have you, maxaa qabatay? Wixii laguu diray maxaa qabatay? Sheeg waxaa qabatay. Mooryaan, hawsha lagu diray doorashada gaarsiiya tahaye, wasiire iyo maalka iyo dowladda iyo TV-gii qaranka inaad Somali National TV ka dhigtid Sacad National TV iyo waa lagula socdaa. Mooryaan yaho urahayo qurmuunka ah, ma garat? Soomaaliya caalamka waa ku daawanaya, stepka samaynayso dhan waa kaloola socdaa. Waxaa fadhiya meesha John Swan oo ah nin gabar Kenyaatiya qaba oo at the end kaasaa madax saa ugu raxay. Yani waa lagu dhiirigelinaya baxarka inuu galo. Marka James Swan annaga waa naqaanaa Kenyaati inuu yahay, Soomaaliyana lugooy uu ku hayo. Dowladda Soomaaliyana step by step ay ula socotaa. Madaxweynuhu haybad buu ula hadlaa. Kuma maqlayu ku yidhi maalinta dhowda madaxweynuhu, "Who are you?" Aniga yani haybad buu ula hadlay. United Nation warqad baa loo qoray. United Nationkii baa la yidhi, "Mad cayrinaa ninka kan mise warnookaadiyaa?" la yidhi. Deg deg bay u yimaadeen marka United Nation haddii la naagta ugu sarraysa waa timan dilaa gudmaayo mooryaantii. Marka maxaa ku dhac? Dhegaysa marka. Walaalahay Somaliland waa ka xumay, raalli ahaada, aryaa raalli ahaada, aryaa wixiina si cadaalada ku samaysta, arfarahan in kala baxay. Dhegayso haddaan ku shidayahay.
Inaan halkan idinkula kulmo. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee SEIT ee Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Waxaan aada u soo dhaweynayaa heshiiskoodii, waxaan aada u soo dhaweynayaa sida ay u wada tashteen.
Say u tashteen.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland, SEIT Somaliland, inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Mooryaan.
Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay. Makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto.
Fiila qoslaya, waa lagu qoslaya, waa lagu qoslaya.
Kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda waa taaganahay.
Waa lagu qoslaya, Mooryaan.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkaan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay.
Mooryaan. Urahaye.
Waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Somaliland.
Duf ku bax.
Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah. Aad ayaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, walaalayaal, waa lagu qoslayaa. Fiiri, ayagiiba qoslahaya. War maxay ka baryahayeen duf alla kuridkan? Maxay ka baryahayeen? Madaxweynuhu muxuu ka baryayay? War dadkan waa dad xora oo daa waxooda ha heshiiyeen.
Madaxweynahu Ilaahay ajar ha ku siiyo. Nabadoonnadii Isaaq baa la isugu yeeray, Xamar bay yimaadeen, waa isdhex galeen. Baashe Boqor Buur Madoobe, guddoomiyihii aqalka sare, Wasiir Dubbe, Adilaa Kudma Mahdi, Sheekh Adilaa Kudmay Xaashi, aqalka sare, kulli waa isu yimaadeen. Isaaq dad goba weeye. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah. Haddaan dhahaya kas baan ee reer waqooyiga ah ee haddii la ku idmaayo Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil, reer waqooyi baa tihiin. Daarood Ismaaciil, Dhulbahante, Warsangeli waxaa tihiin, haddii la ku idmaayo, reer waqooyi baa tihiin. Been yaa laydin sheegay, waxba been yaa laydin sheegay. Wax Daarood la yidhahda ma jirto meesha tan. Wax halkaa idin dhigay waa Daarood. Wax xuquuqdiinni ku cayaaray waa Daarood. Waxa nolol idin diiday waa Daarood. Waxa laba aaburka idin geliyey, xabaddana halkaa inkaga wada, xaggana inkaga soo wada, waa Daarood. Daarood iyo mise saaxiib bay ahaayeen. Waxay saaxiib ku ahaayeen laba aaburkiinay ku saaxiib ku ahaayeen. Xagga ka soo garaaca idinkuna kal waxaad maqlaysaa haddii la gudmaayo Tukaraq, xagga iyaguna ka garaacayeen, kuwana xagga ka taangiyada iyo hubka waa kuwii uga cararahayay oo siinahayay. Haddii la gudmaayo, wax ay idiin qabteen ama Daarood aad ku haysataan ma ay jirto. Xuquuqdiinni kama heshaan. Xildhibaanadiinni, ninkiina baarlamaanka fadhiistaba halkaa garkaa inta lagu dhogo haraati lagala dhirbaaxyo. Ma maqlaysaan? Idinkaa lasku kindira, hubka lasugu kindhiba. Wax Daarood la yidhaahdo ma jiro. Dad xoraa tihiin. Boqortooyadii Warsangeli, boqortooyadii Daraawiish, Dhulbaante, waxa weeyaan saldhigga dhexe ee Soomaaliya waa idinka. Reer waqooyi baa tihiin. Reer waqooyina waxay ku khasban yihiin marka Somaliland inay idinka shuruuddiina inay aqbalaan. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliyana kama go'ayno. Shuruud la'aan bay ku aqbalayaan ayaguna. Reer waqooyi baa tihiin. Waxaan xaaraamiyiinta ee koonfurka ee Soomaaliya burburiyey shalay ee Daaroodka ah, SPM iyo SDF, Soomaali ma ahan xalaala, ma ahan Soomaali xalaala. SDF iyo SPM waa dabaqoodhi, waa jawaasiis. Daraawiish baa tihiin. Abkood iyo isirkoodna waa kuwii Sayid Maxamed xagga soo dhabar jabiyey, waxa weeyaan oo Talyaani iyo gaalo raacay. Suqadra iyo Cabdiguray maam jeertaanka xalaasha inaan ka hadlayo, ama Maxamuud Sulaymaan ama Cali Sulaymaan ama Reer Bicdiyaan ama jeertaanka xalaasha ka hadli maayo. Dadka dabaqoodhiga xaaranta baan ka hadlaya. Magaca Majeerteen ku xaaray yaan ka hadlaya. Anugu been ma sheego. Gaalka daafida la cuno unikiya haddii la ku idmaayo, afarta jasiiradood ee haddii la ku idmaayo Suqadra iyo Cabdiguray ay ka mid yihiin, Cabdulkuuri ula baxday Carabtu, doon bay siisteen doon. Dadkaasi af Carabiga kuma hadlaan. Cali Cabdallah 50 magaalo ka dhisay. Waa dad Warsangeli iyo Dashiishe iyo Siwaaqroon iyo Cali Sulaymaan iyo Soomaali Ilaahay weeye. Dad af kaley ku hadlaan, ilaa hadda af kaley ku hadlaan. Anaa Yeman ka soo shaqeeyey, weydii. Cali Cabdallah 50 tuulo ka dhisay oo ku hareereeyey, luqadii Carabigana loo bilaabay. Doon milix iyo sonkor iyo abkood awooweed siistan haddii ilahay kudnaay. Doonta Kismaayo, badda Kismaayone, wallaahi dhagahayga waxaan ku maqlay, wabilaahi watallaahi. Yani horta hore Jubbaland Daarood baa aasaasay. Columbus, magaalada Columbus baana lagu aasaasay. Cumar Cabdirashiid iyo Daarood, haddii ilahay kudmaayo, liitayaal urahayo oo alcoholistayaal oo Columbus degan baa aasaasay. Cumar Cabdirashiid, haddii ilahay kudmaayo, yaa aasaasay. Khalaas, ilaa iyo had iyo Kenya in la gato, waa tii badda la gatay. Waxaan maqlay walaalkii Cabdiweli Gaas oo leh dowladda Soomaaliya ee federaalka ah maxaa ka galay badda Soomaaliya? Waa xilligii la dacweeyeen oo nimankan Hawiye hunguriba ha cunoone inkaarta qaba oo jinni oo Ilaahay iimaan ka qaaday, laakiin haddana xoogaa Hawiya wadaniyad baad moodaa. Aryaa dhulkaygii buu leeyahay Hawiye, aryaa dhulkaygii Hawiye taaka dhulu kugu dilaya, bal dal dhan iska daaya. Marka halkaa Hawiye xoogaa dhul jacayl waa ku jiraa, inkastoo baryahan uu kaa ballaadar noqday laftigiisu oo nin Sheekh Shariif la yidhaahda iyo balaaye iyo xalweyste iyo wax wada xaaraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baara ay xataa aan Hawiye ahayn la xaqiijiyay inuusan Hawiye ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo cayr uusan ahayn, xaaraami uu yahay. Waxaa qurunka abaa walaalayaal baa ka dhashay maahane. Hawiye waa dad nasaba oo dalka jecel, wadaniga xalaashaana waa Hawiye. Waxaan Daaroodkaana waa baaro, waana xaaraan. Dadka Majeerteenya ama dhulkaas degane waxaa la joogaa xilligii xaaraan kunaaxiyada ee la iska qaban lahaa, tuugta mooryaanta ah ee xoogga idinku haysto, idin addoonsada. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto 28 million Deni oo kala baxay hotel ku yaalla haddii laakiin Nairobi. Haddii 28 million xaggee weeye? Multi billionaire, millionaires oo nimankaan haddii ku idmaayo. Calaa kullin, Xuquuqdiinnii waxaa ku cayaaray Daarood baa ku cayaaray, Daarood baa ku ciyaaray. Xilligii Cabdiweligaas waa tii la aqoonsaday Galmudug, la diiday Khaatumo, Faroole waa kii diiday. Dani ilaa hadda idinma ogola Maakhir State walaa baalkii. Waxaan idin leeyahay marka saas awgeed, maadaama xuquuqdiinni la inkiray, raggii baarlamaanka idiin fadhiistay dhooba daareed yaad garanaysaan sidii loo ihaaneeyey, xildhibaanadiinni xalaasha ahaa ayadoon sharci iyo qaanuun jirin Dani uu ka saaray, ilaa haddana aad tolnimo aad kula joogtaan iyo hadba geyr la idiin gelin, Harti iyo Kablalax iyo Kumada iyo jinni, maalinba geyr la idiin gelina been ah. Haddii la kidmaayo Dhulbaanta iyo Warsangeliyow, waxa waa been. Codkiina hadduu ka yimaado dhinacan Puntland iyo hadduu ka yimaado dhinaca waqooyiba, inkastoo waqooyi iyadana maarata laydin siin doono xaqiinni ay siin doonaan oo nimankan reer waqooyi iimaan ay leeyihiin aysan idinka inkiri doonin, haddana sharaf iyo cize ku noolaada, saldhigna idinka u ah. Somaliland baa tihiin, laakiin Somaliland waxay idinku aqbalaysaa, ku khasban tahay inay idiin hoggaansanto. Soomaali baan nahay, mana go'ayno. Gudibiirsay ma go'ayo, Dhulbahanta ma go'ayo, ma go'ayo haddii Ilahay ku idmaayo. Garxajis xataa ma go'ayo, in badanoo Habar Awala ma go'ayso, Hargeysa in badanoo ma ogola. Afar SNM oo waalan oo wareersan oo dadkii halkaa ku dhegtay dadku ma yeelayaan. Marka waxay ku khasbanaanayaan nimankaa reer koonfurka inkaarta qaba, markay Ilaahay ka fujiyo dalka ka furfuro oo unukaala iyo 91 loo naqaa iyo abuja cayrsaa fiijaa lagdaa unukaa iskale beerka Allayn ku dhufay, imaanka Allayn ka qaad. Idinkaabaa iskale xukuumadda haysta. Maxaa TV-ga qaranka Soomaaliya kuwa qabsanaya oo Somali National TV ka dhigay, telefishinka qaranka Soomaaliya, telefishinka qaranka Sacad ka dhigay, Sacad National TV ka dhigay, oo aeroboortka qabsanaya oo meel walba qori la taagan oo moorya xukuumaddii oo dhan bay haystaan. Prime Minister of Somalia wey. Imaanka Allayn ka qaad, imaanka Allayn ka qaad. Ilaahayna waa idin fadeexeeyey, Soomaalina waa idin aragtaa. May maqlaysaan? Reer waqooyi codkooda ayagaa leh. Hadday Farmaajo codayn lahaayeen, hadday ayagu musharax madaxweyne keensan lahaayeen, hadday nin Soomaaliyeed oo kale aniga oo musharax ay dooran lahaayeen, hadday wiil Hawiye dooran lahaayeen xalaala, hadday wiil Digil Mirifle dooran lahaayeen, codkooda ayagaa leh. Maantana waa xor Isaaq haddii Ilahay ku idmaayo, lamana gumaysan karo, codkoodana ma qaadan karti nin Isaaq haddii Ilahay ku idmaayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo hawsha aad qabatay, nabadoonnimada, wanaagga. Cajalada dib u raac, ayay Isaaqiyo ku qoslahayo. Waxaan kuugu gabagabaynhayaa ninkan mooryaanka oo saaka Ilaahay sabab ugu dhigay in uu ka fujiyey bees Isaaq uu ku dheganaa. Waxaa isaguna isla maanta markiiba hadlay Mahdi oo ballan qaaday asaguna
Ka samaysanay iscanfin ah.
In doorashadii Somaliland ay bilaabanayso wiigga soo socda, usbuuca soo socda. Dhegayso haddii Ilahay ku idmaayo, isagoo faraxsan oo haddii Ilahay ku idmaayo. Dhegayso, waa kana.
Waxaan isugu nimid in aanu ka hadalno halkan iyadoo ra-iisul wasaaraha annaguna maanta wada tashi aanu lahayn, aniga guddoomiyaha aqalka sare.
Ayagaa tashanaya.
Maxkamadduna nagu weedahay iyo guddida dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland. Waa tii beri dhaweyd waxoogaa jireen.
Waxoogaa baa jiray.
Hawshaasi waa noo dhammaatay.
Waa dhammaatay.
Xaflad baanu ka samaysanay iscanfin ah oo hore looga soconayo, ra-iisul wasaaraha goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala war qaadano hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteeda.
Dhaqaajinteeda.
Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doono, annagoo mid ah oo midaysan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaan muddadii loo baahnaa kusoo gudbino liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaaba in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku metelaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilaha yidhaahdo gudihiisa.
Toddobaad soo
Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaya fursadda aadna siisay iyo dadaalka iyo isgarab istaagga had iyo jeer run ahaantii aad nala garab taagan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zib ka fuq, Alla kaa fujiye, ka fuq, ka fuq dadka xaqooda, mooryaan yahay, ka fuq dadka xaqooda, mooryaan yahay jirida ah, duf ku bax fallaagada khawaarijta ah, Damul Jadiid, halkaasay dadka u istaagto. Isaaqow, walaalayaal, dadka aad jeceshihiin si nabad leh ku soo xusha, xor baa tihiin. Farmaajo doorta haddaa rabtaan, diida haddaa rabtaan, mid kale doorta, aniga i doorta, idinku is doorta, xor baa u tihiin. Raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada.
Xubnihiina baarlamaanka aqalka hoosena soo xusha. Waa idin dulminay, raalli ahaada. Reer Waqooyi saad u tihiin, gacmaha isqabsada. Daarood jiinna iyo kulligiin israaca. Reer Waqooyi baad tihiin, reer Koonfur xuduud baad leedihiin. Xuduudda aad leedihiin waa la yaqaanaa, annaguna waa naqaanaa, annaguna waa naqaanaa.